Arrintaasina ha lagu soo dabaalo nabadgeliyo, gacantana ha lagu soo dhigo.
Waa in gacan bir ah lagu qabtaa dadkii sharciga la hor keenaa.
In dadka fidmadaa bilaabay in wax laga qabto oo lasoo qabqabto.
Dagaal shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka hore dadkii halkaa ku dhintay ee ehelka ahaa oo afar qof ka koobnaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa gacan ka xaqdaran baa dishay in samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo dadka reer Somaliland iyo qoysaskoodii iyo qaraabadoodii cawul khayr qaba, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Dowladda waxaanu faraynaa dadkii dadkaa dambiilayaasha ahaa ee bilaabay ee xabaddaa dhacday ka dambeeyey in sida ugu dhaqsaa badan sharciga la hor keeno, gacan birana lagu qabto. Waa ceeb magaalo caasimada oo gobolo caasimada oo barwaaqo ahoo dadku wada joogo in xabadi ka dhacdo oo maalin walba dadka dhexdeeda lagu dilo. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waa in gacan bir ah lagu qabtaa, dadkii sharciga la hor keenaa. Taas bay nabadgelyo ku dhalanaysaa. Dadka degan waxaan leeyahay isdejiya, dad walaalaabaa tihiin, dad ishabaa tihiin, dad ehelabaa tihiin, dad xididabaa tihiin. Qaylooyinka bannaanka ka baxayana dhegna haw dhigina. Annaguna waanu iman doonaa insha Allahu bismillaahi kariim, waxba kala hadhi mayno. Dowladdana intaasaanu faraynaa.
Ciddii falkaa samaysay gacanta lagu soo dhigo oo xukuumaddu ku soo dhigto, sharcigana la hor keeno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waa gebagabadii baan filayaa insha Allahu bismillahi kariim. Xukuumadda waa xilli kala guura. Xukuumadda cusub markay timaadana insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa cadaalad iyo sinaan baynu ka rajaynaynaa, iyo nabadgelyadoo la adkeeyo, midnimadoo la xoojiyo, gacmahoo la isqabsado, qarankoo la adkeeyo, calanka iyo ciiddoo la ilaaliyo insha Allahu bismillahi kariim baynu sugaynaa. Maantana kasii shaqaynaynaa xukuumadda hore insha Allahu. Badha saabka gobolka Sanaagna sidaa odayaashii ka horreeyey bay yidhaahdeen, odayaasha iyo acyaanta meesha joogana hala kaashado, arrintaasina ha lagu soo dabaalo nabadgeliyo, gacantana ha lagu soo dhigo. Aad iyo aadna waan uga xunnahay waxaa shalay dhacay. Odayaasha kale halkaa jooga wixiina looga baaqdana odayaasha la qabaa salaadiinta ah.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga ee ahlu khayrka ah, culimada iyo odayaasha iyo isimada iyo ganacsatada iyo dowladdaba iyo maamulka jooga, barasaabka iyo guddoomiyaha degaanka iyo ragga la midka ah, inay afarta addinba isugu geeyaan sidii aan wax dambe u dhaceen oo wixii shalay uga daba tageen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu tacabkaa inala qabto nabadgelyada lagu sugayo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa baaqii hore ee la soo jeediyey iyo ciddii kasta wax ka qaban karaysa ee ku taageeri karaysaba in dadka fidmadaa bilaabay in wax laga qabto oo lasoo qabqabto oo sharciga la hor keeno. Haddii inta qofku wax sameeyo, dee qofkii wax dilay ee dhibaatada geystay waxba laga qaban waayo, dee kuwo kalaa ku dayanaya. Nabadgelyadii markaa inay faraha ka baxdo ayay arrintaasi sababaysaa. Dhammaanteenna dawadeenna waxay ku jirtaa nabadgelyada. Marka wixii nalooga baahdana diyaar baanu u nahay haddii Ilaahay ka dhigo annaga qudhayadu inaanu ka qayb qaadanno. Cid kastoo wax ka tari karaysaana inay ka qayb qaadataa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay.
Waxaan leeyahay dad ehele baa tihiin. Aniga reer Ceerigaabo aabbahay bay dhaleen. Waxaan leeyahay war nabadgelyada ehel baa tihiin, dad wada dhashe baa tihiin, nabadgelyada idinkaa u baahan, waa is dhasheen, ehel baa tihiin, ilmaabti iyo ilmi demidhan baa tihiin. War nabadgelyadiina idaashadoo ninka meel kale ka qaylin oo dan idiin ma aha. Waxaa dan idiin ah nabadgelyada oo walaaltinimada dan idiin ah. Xukuumaddana waxaanu leenahay, sida odayaashii igu horreeyey sheegeen, dee tallaabo sharciga ah laga qaado dadka falalka caynkaasa ka wada caasimadda Ceerigaabo. Baaq nabadeedna waanu diraynaa inay nabadgelyo lagu ilaaliyo meesha.
Colaadda Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, hadda ilaa shalay ka soo cusboonaatay. Waxaan ognahay inaanay colaad weyn oo reere isku soo duulay ahayn ee awoon ay tahay wax uun ka bilaabmay magaalada gudaheeda. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax ka dambeeya taa inaanay dhicin oo dhibaato ah inaanay deegaankaa ka dhicin. Dadka waxaanu leenahay isdejiya, dad ehela baa tihiin sidaa la sheegay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo dhiiggaa daadinaysaan joojiya. Dowladdana waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabato ciddii qulqulatooyin ka samaynaysa magaaladaas. Annaguna waa usoo ducaynayna in Ilaahay subxaana wa tacala halkaa nabaddeeda Ilaahay nabad ka islaaxiyo, colaadda iyo dhibaataduna ka dhammaato.
Madax dhaqameedka gobolka Sanaag jooga ee maalin walba wax ka dhex dhacayaan, ee maalin walba leeyahay qof baa si khaldan loo dilay, waxa ku eebaysan marka horese madax dhaqameedka. Anigu iyadan saarayaa waa inay si deg dega madax dhaqameedka halkaa joogay gobolka Sanaag ay gacanta ugu qabtaan dadkooda xun ee fidmada abuuraya, oo ay tallaabada ka qaadaan una soo gudbiyaan hay-adaha amniga ee aynu u samaysanay. Maalin walba ma maqli karo inan yarba halkan cararayoo in qof halkaa ku dilay, inan baa la dilay, rasaas baa la yska furay. War maaha wax dhagaha ummadda anfacaya ama muslimiintu anfacaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo si xun u dhintaba waa ka xunnahay. Qof kasta meel kastaba ha joogay, Somaliland ha ahaado, Soomaalida kale ha ahaado, qof muslina oo Soomaaliya oo si khaldan u dhintay, dembiga cidda mas-uulka ka waa cidda dee dhashay ee og inankiisu inuu qori la meeriyo, ee og inuu fidmo abuurayo. Dadka kale ee madaxdhameedka ah ama saraakiisha ah ee Soomaalida ee halkaa jooga, ee dhinac walba ha joogaan, ee u bogaya inay magaranaysaa fidma ka dhacdo, waa la qabtaan kuwa fidmada abuuraya. Madaqadan Somaliland nabadgelya ayaynu kusoo dabaalaynaa. Doorasho wanaagsan baa laga qabtay, doorashadaa laga qabtay inay nabadgelya ka dambaysaanu doonaynaa, cid waliba ay u baahan tahay. Marka aan leeyahay Soomaalida aan wada qaadayo, ma aha inaan Somaliland waxaan leeyahay Somaliland waxay ahayd hooyadii nabadgelyada halkaa keentay ee u horreysay burburkii, laakiin waxaa ku soo fidmay fidmo ay Soomaali weyn waddo oo ay had iyo jeer ku soo waddo oo cadhadan ka imanaya. Marka waxaan leeyahay waar joojiya fidmada oo joojiya oo joojiya oo joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.